Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaabilay wafdi ka socda mid ka mid ah baananka Islaamka ee dalka Thailand. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaanu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigani ka socda baananka Islaamka ee Thailand.
Waxa weeyaan Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa booqasho noogu yimi wafdi ka socda dalka Thailand oo isugu jira khubaraha xagga maaliyadda iyo sayintisyo. Waxaa agteeda taagan Riis, ninkii la odhan jiray iskuulkii Hargeysa aabihii weeyaan, waa kan ag taagan. Waa Kenya ka yimi, ninkana wuxuu ka yimi Thailand. Marka waxaan ka hadlaynay inay halkan ka furi doonaan, insha Allahu, baan islaamiya. Wadahadalka maanta noo bilaabmay waa noo socon doonaa, insha Allah, khayr baan rajeyn doonaa.
Ciid Cali Salaan oo ah gudoomiyaha xarunta Elis Enterprise ayaa sheegay inay arrintani fursad u tahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Fursad fiican weeye xaqiiqdii. Markaa waftiga noo yimid, siduu guddoomiyuhu sheegay, waxay ka kooban yihiin, magaranaysa, scientist. Waxaa kaloo ku jira jaamacadda Golis oo iyaduna partner la. Aniguna dee waxaan ahay baanka, waan la shaqeeyaa. Marka waxa weeye arrintan waxaan u aragnaa inay tahay saddex geesood oo ah xaggii bankingkii wixii aynu baahnayn aynu ka helayno iyo macro economygii dalka oo kor loo qaaday, waayo ragga halkan socda waa scientists, biyaha, beeraha, mineralska. Marka waxa weeye investmentkii iyo financekii wixii ba iska leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Dr Pinter Fandog oo ku hadlayay afka wafdigani ka socday Thailand.
Number one, I'm saying thank you so much to be a part of this country here in helping developing infrastructure, agriculture, water development, but also creating a network for a higher negotiation of Somaliland in overseas and especially in Asia, Europe, and also Australia. Thank you.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imaado Somaliland oo kor u qaaday dhinaca beeraha, biyaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarkaba, islamarkaasina ay intaasi oo dhammi ka muuqdaan. Waxaannu ka shaqayn doonaa sidii aanu isugu xidhi lahayn Somaliland iyo sidoo kale waddamada dibadda, gaar ahaana waddamada Asia, Yurub iyo Australia.
For a higher negotiation of Somaliland in overseas and especially in Asia, Europe, and also Australia. Thank you.
Maxamed Cabdidheere, SomNews TV, Hargeysa.